Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhaya xilli kasta oo ay idiin tahayba cawaysi wanaagsan. Kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa haddii barnaamij ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warka aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Diiriye Daro. Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu Somaliland uga dhigan yahay xeerka ogolaanshaha difaaca ciidanka qaranka Mareykanka oo madaxweynaha Mareykanku uu dhowaan saxeexay? Falanqayn ayaan idinka haynaa. Qodobada wararka caalamka aan idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: dabadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay Baariis. Kooxda Taalibaan ayaa haweenka dalkooda waxay ka mamnuucday inay ka shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.